Maxamed, maanta waxaynu isugu nimi sessionkan gebagabadiisii oo soo socday 6 cisho. 60 cisho waxay gundhig u ahayd iyo gebagabo shaqo soo socotay almost one year iyo ka badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Activitygan aynu wadnay maanta wuxuu ahaa in work plan loo sameeyo LCE gii, Arori Livestock Center of Excellence, iyo at the same time aynu sameyno, aynu launch garayno ama aynu soo bandhigno materialkii hagayey shaqadooda, haddii Alla ka dhigo. Agaasimo guud, materialkani process bay soo mareen, ka bilaabmay data analysis iyo data collection kasoo bilaabmay, oo inta centerkii la tegey, allahuma salli calaa Maxamed, wixii suuragal ah iyo, allahuma salli calaa Maxamed, wixii ka qabsoomi kara lasoo eegay, capacitygooda lasoo assess gareeyey, meelaha ka maqan iyo wixii taakula ay u baahan yihiin lasoo eegay, kadibna lala barbar dhigay centerada la midka ah ee run gareeya center of excellenceka ama research centerska ka jira adduunka iyo capacityga functionska ay u baahan yihiin si ay u shaqeeyaan. Kadibna dib baan u recontextualize garaynay si ay ula hana qaadi karaan dee, allahuma salli calaa Maxamed, facilitieska ama supportka dalkeena yaala. Materialkan, agaasimo guud, waxay ka kooban yihiin saddex baan isugu ururinay. Marka hore toddoba material book oo kala duwan bay ahaayeen, haddeer waxaanu ka dhignay saddex. Saddexdaas waxay ka kooban yihiin management guidelines oo koobsanaya, allahuma salli calaa Maxamed, organizational structurekii iyo organizational developmentkii, analyze garaynaya modeliska maamul ee loogu talagalay LCE ga iyo kuwa suuragalka ah, kuwa aan suuragalka ahayn, iyo mid kasta wuxuu u baahan yahay. Toddoba lix model meelaha ayaanu ku analyze garaynay. Xagga dambena sustainability-ga centerka, at the end of the day waxaynu rabnaa inay ahaato self, allahuma salli calaa Maxamed, support inay ahaato ama self reliance, oo iyadu ay soo saarto wixii meanskii ay ku shaqayn lahayd. Marka sustainability-ga annagoo eegayna, revenue-gii annagoo eegayna, allahuma salli calaa Maxamed, itemyadii productski ay soo saari kari lahayd, hadday tahay caws, hadday tahay seed, hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed, eriyooyinka kaleba ayaan ku analyse garaynay. Kaasi waa one book. Marka buugga labaad wuxuu ka sheekeynayaa financekii iyo human resourcekii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, procurementkii guidelineskii. Iyaga laftooda waxaanu ku tollay shuruucda Somaliland, dowladda Somaliland. Dee sharciga baynu leenahay markay noqoto financeka, markay noqoto procurementka, markay noqoto human resourceka. Marka si ay kuwii centerku ula mid noqdaan kuwii qaranka ayaanu tailor kaga dhignay, allahuma salli calaa Maxamed. Ka saddexaadna wuxuu sheegayaa waa research policy iyo procedurekii sida researchada u sameynayeen. Materialkan, agaasimo guud, saan hore usoo sheegay, markaan anagu keliya de iskumaanaan koobin. Markaanu draft garaynay, tiimamka wasaaraddan la share garaynay, iyagoo sample baanu daabacnay mar hore, dummy sample ah, waanu soo present garaynay. Comments baana la soo siiyey. Commentska waxaa ka mid ahaa materialka inaanu dib u combine garayno, inaanu, allahuma salli calaa Maxamed, logooyinka iyo de shicaarkii dowladdu inuu ka muuqdo, wixii wax dowladdu leedahay uu ahaado. Waxaa kaloo ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, fontska iyo farta laftooda aanu isticmaalaynay. Marka kan laftiisu waxa weeye waa another dummy sample. Kan markaynu approve garayno, aada launch garayno, haddii Alla ka dhigo, waxaanu ka daabici doonaa 50 page, 50 book midkiiba, haddii Alla ka dhigo, iyadoo loo qaybin doono centerkana. Dee ay ahaanayso priority ay leedahay, haddana ciddii kale ee centerada kale aad ku establish garanaysaan dalka waxa weeye ay loo adeegsan karo, ay ka faa'idi karaan, haddii Alla ka dhigo. Halahaasaa ayaan kusoo koobaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Agaasimo guud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taarikhdu tahay 8-dii bishii sideedaad 2023-ka, waxaynu halkan ku daafuranaa 7-dii bishii sideedaad, waxaynu maanta ku daafuranaa documentiskii ama buwaagtii loogu talagalay in lagu wado ama lagu maamulo mashruuca xarunta Seeraha Aroori, xarunta horumarinta xoolaha ee Seeraha Aroori. Waxaan mahad gaara u celinayaa wasaaradda oo aasaaskii xaruntan muddo badan soo waday. Waxaan mahad kale u celinayaa maxay qolada Brimo oo iyana nagala qayb qaadatay soo saaridda documentskan. Waxaa kaloo iyana mahad gaara leh SDF oo fundkeeda bixisay iyo sidii loo sameyn lahaa documentkan. Wuxuu ka Seera ahaan, annaga ka xarun ahaan, wuxuu naga caawinaya inaanu meeshii maamulkeeda hagaajino, inaanu helo guidelines aan raacno oo aanu kusoo saarno research.
Iyo wixii aan kula xidhiidhnay dowladda iyo dadweynaha kale aan u shaqeynanaba. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Agaasimo guud, madaxda ka socota hay'adda Brimo iyo saraakiisha ka socota Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Mudane agaasimo guud, waxaynu maanta halkan u joognaa munaasabad aynu ku iba furayno shaqo soo socotay muddo 12 sano ah, 12 bilood ah, taasoo qeyb ka ahayd shaqadii mashruucan horumarinta wax soo saarka iyo horumarinta iyo xoojinta caafimaadka xooluhu uu qabanayay, gaar ahaan xarunta Aroori. Mudane agaasimo guud, maalinkii aynu mashruucan daahfuraynay, fariintii wasaaraddu ay usoo gudbisay shaqaalaha mashruuca iyo shaqaalaha Arooriba waxay ahayd sidii xaruntaa looga dhigi lahaa xarun ay u dhammaystiran yihiin dhammaan waxyaabihii u fududeyn lahaa inay shaqadooda ay gudato. Iyadoo tii laga duulayo, waxaa mashruucan u suuro galay sidii qorshuhu uu ahaa in la soo saaro dhammaan habraacyadii iyo tilmaamihii ay xaruntani ay ku shaqeyn lahayd, waayo shaqo kasta oo la qabanaya marka hore waxay ka bilaabantaa in loo sameeyo miqyaas loo raaco iyo nidaam loo raaco. Marka alxamdulilah, maanta dhammaan dukumentiyadii iyo standardskii qaran ee loo baahnaa waa u diyaar. Waxa ay sugayaan waxa weeyaan sidii loogu adeegsan lahaa fulintooda iyo dabaqidooda. Shaqadaa waxaa gacan weyn ka geystay khubarada ka socda Brimo oo lagu siiyey qandaraas inay hawsha ay naga gacan siiyaan oo ay soo curintooda iyo isku dubaridkooda ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan ninka khabiirka ay u qaabilsan ee Simon Kuria. Waxaa sidoo kale gacan weyn ka geystay oo lama ilaawaan ah shaqaalaha xarunta Aroori oo uu hormuud u yahay Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa. Sida runtii waxaan odhan karaa waa meel wanaagsan oo wax laga sii ambaqaadi karo xarumaha kale ee la midka ah ee aynu niyada ku hayno inayn waddanka ka sameynana u noqonaya meel looga qiyaas qaato oo ay kaga daydaan dhammaan protocolska iyo nidaamka maaragtay loo maro ee maaragtay loo develop gareeyo xarumo noocan oo kale ah. Xaruntan oo markii hore ahayd xarun loogu talagalay inay wax ka qabato ganacsiga xoolaha dhoofiya iyo sidoo kale inay maaragtay abaaraha soo noqnoqonaya wax ka qabato. Sidoo kale waxaa muhiima in lagu daray qeyb kaloo iyaduna maaragtay kobcinta iyo wax soo saarka xoolaha inay ka shaqeyso ah. Sidoo kale inay xaruntan awood u yeelato inay sameyso cilmi baadhis ku saabsan caqabadaha wax soo saarka xoolaha iyo horumartooda hortaagan, oo ay u noqoto xaruntii keeni lahayd talooyinkii iyo qorshayaashii iyo tabihii aynu ku horumarin lahayn xoolaheenna, wax soo saarkooda, caafimaadkooda, daryeelkooda iyo ganacsigoodaba. Sidaa daraaddeed, alxamdulilah, maanta ayay hawshaasi inoo qabsoontay. Sida horteenna ka muuqatana, dukumentiyadii oo wada diyaarsan iyo sidoo kale shaqaalihii oo diyaariyey qorshe hawleedkii ugu horreeyey ee maaragtay ay ku shaqeyn lahaayeen. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadka dambana inaynu waqtiga waqtigiisa isku iman doono iyaga oo resultigii ama natiijadii midhihii la beeray la goosanayo. Marka intaasaan hadalkayga kusoo afjarayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow tiimka xarunta Aroori, tiimka Brimo Consulting iyo agaasimaha guud iyo wasiirka iyo dhammaan saraakiisha wasaaradda oo hawshan iyaguna qeybtooda lixaad kale ku lahaa. Wixii magaranaysaa la wada qabto ee hareer la iska taago ayaana wax noqda marka loo shaqeynayo maaragtay sidii team oo kale. Marka intaasaan kusoo afjarayaa. Kusoo dhowo. Asalaamu calaykum.
Producing the management guidelines, the operation manuals. It is now my pleasure to hand over these documents to you on behalf of the Ministry of Livestock and Fishery Development of the Government of Somaliland for implementation by your technical team at the LCE as they grow and help the ministry realize the dream of converting that center to a center of excellence For the benefit of the people of Arori and Somaliland as a country. Thank you very much.
You're welcome. Thank you. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo hawshan loogu sameynayey habraacyada shaqo ee xarunta Aroori ee wax soo saarka iyo caafimaadka xoolahaba. Run ahaantii fikirkani muddo ayaa laga soo shaqeynayey. Kadib markii aanu ka wasaarad ahaan madaxda sare iyo inta ku shaqada leba aanu isu nimi, ayuu fikirkani ka yimi in la helo bal weygii loo mari lahaa ama waddooyinka la raaci lahaa si centerkani uu u noqdo center ballaadhan, maadaama aanu waddanku lahayn centero noocan oo kale ah. Centerkani runtii sidii loo waday waxay ahayd inuu noqdo center caalami ah. Markaa annagoo kaashanayna, wasaaradda oo kaashanaysa SDF, waxaa markaa nasiib u yeeshay hawshan inay fuliyaan Brimo Consultant, oo runtii dhammaan iyo shaqaalihii ama muxuu ahaa howlwadeennadii Aroori in lasoo saaro habraacyadan mustaqbalka lagu shaqayn doono, oo ugu horeeyo qorshihii lagu hagi lahaa xaruntaasi, ay ku xigto sidii loo maamuli lahaa, oo ay ka mid yihiin xaggii shaqaalaha, xagga dhaqaalaha iyo xag walbaba. Run ahaantii xaruntu waxay noqonaysaa xarun baadhis. Halkan kama madhna habraacyada lasoo saaray research ama sidii wax baadhis loo sameyn lahaa. Run ahaantii waxaan aada ugu mahad celinayaa tiimkan ka socda Brimo Consultant oo uu hogaaminayo Doctor Simon, oo run ahaantii effort badan geliyey ama hawl badan geliyey. Qoladiinan centerka Aroori ka shaqeysa, waxaa laydinkaga baahanyay inaad ka mira dhalisaan documentigan. Yaanu inaga noqon documenti inta la qoro dee shelfiska aanu ku xaraysano. Waxaan rajeynayaa in documentiga aad ka shaqaysiin doontaan, anoo ku kalsoon aqoontiina iyo qeybtii aad ka qaadateen soo saaridda documentigan laftirkii. Waxaan idiin rajeynayaa in sanadka dambe, hadduu Alla idhaahdo, marka aanu samaynayno ka kale, inaynan u baahan cid kale, oo macnaha kubadda idinka xaggiina loo soo wareejiyey, aada idinku soo saartaan wixii iminka ka dambeeya. Waayo centerada wasaaraddu ay ku tala jirto ma aha centerkan oo qura ah, centero badan baa jira, mid Wajaalaa jira laftirkiisa. Documentigan wuxuu naga anfici doonaa, ma aha Arooriyo qura, wuxuu naga anfici doonaa dhammaan centerada ay ku tala jirto wasaaraddu inay horumariso, si wadankani oo horumar u gaaro, loona helo cad iyo caana caafimaad qaba, insha Allah. Marka waxaan idiin rajeynayaa guul, insha Allahu tacaala. Saasuna shirkii ama trainingkii socday 6da cishona maanta halkaasaanu kusoo gebagabeynay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.